See ku aaminaynaa in mataqaanaa haddii Farmaajo uu resign gareeyo in Cabdiweli noqonayo ra-iisul wasaaraha aad magacaabayso? See anaga waxa garantiya Ma haysanaa ra'iisul wasaare baxo?
Ha, ma haysanaa? Waa su-aal fiican.
Su'aal fiican.
Ha, adigu weydiin.
Aniga kama fogeyn.
Waay.
Nin oday arag wey.
Waay.
Marka madaxweyne wuxuu yiri, maxaa ku qanacdaano mataqaan waa dhaaranaynaa buu yiri.
Waxaan jeclahay marka inaan u galno, hadduu Allah awoodil ogolaa, daawadayaal, qaybta labaad ee waraysiga oo aan rabo doctoorka inaan qaybtan wax badan kaga sheekeyno, gaar ahaana heshiiskii Kampala iyo waqtigaasi wixii dhacay ee wadanka, gaar ahaan marxaladii uu galay ee xagga siyaasadda ahayd. Doctor Cabdiweli Cali Gaas, kusoo dhow barnaamijka. Waxaan ognahay 20-kii bishii sideedaad 2011-kii heshiiskii Kampala Accord oo la saxiixay 9-kii bishii Juun 2011-kii, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiye baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Uganda Yoweri Museveni iyo Augustine Mahiga oo UN-ka ka socday ayaa saxiixayaashii ka mid ahaa. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in 30 cisho gudahood uu iscasilo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaa bal iga sheekee, ogaalkaaga waxaad ka og tahay.
Arrintaas waxaan malanaya hadda ka hor Cabdinuur waa kaaga sheegay.
Ka wareystay.
Ka wareystay. Horta aniga oo ka imid safar dheer oo isu soo maray India umalanayaa iyo mise Turki baan ka imid, Turkan ka umalanaya, Turkan ka imid, ayaa aada u daalan, ayaa waxaa la yidhi waxaad raacaysaa madaxweynaha, waxaad u raacaysaa Kampala.
Waay.
Waa cudur daartay. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku yidhi ma raaci karo, waan daalanahay, 2 usbuuc oo safaraan kusoo jiray, shaqada badanna waa ii taala wasaaradda qorsheynta. Marka waxaan idhi iga cudur daar madaxweynaha. Ra-iisul wasaarahan la hadlay. Ra-iisul wasaaraha markaan u qaatay inuu la hadlay madaxweynihii, anigu waa iska ilaaway, isna igu telefon uma soo celinin, laakiin show somehow waxaa la goostay inaan ilow raaco madaxweynaha. Marka waxaan tegey wasaaraddeydii, subaxii waan labistay, wasaaraddan tegey 9-ka anigoo fiisha fadhiya waxaa soo wacay nin la jiray Mukhtaar Sanay, waa garanaysaa, la shaqayn jiray protocolka madaxweynaha ahaa. Marka wuxuu yidhi, macaali, maxaa airportkan joognaaye, maxaa jira oo u imaan weyday? Marka waxaan yidhi dee ra-iisul wasaaraha la hadlay, waxaan moodayay inaanan wafdiga ku jirin. Waxaa la yidhi waa ku jirtaa, soo bax. Saasaan deg deg inta hotelka ugu laabtay, boorsaday qaatay, madaxweynaha ku raacay.
Waay.
Wuxuu ahaa barnaamijku, waxaan jiray ICG, International Contact Group meeting. Marka waa marba dhowrkii bilood marbuu dhici jiray. Waddan waxaan iska hayn dee magaranaysaa sovereigntigiisu iska
Waay, waa kumeelgaar lagu jiray.
Kumeelgaar ba lagu jiray. Marka waa yahay, waa baxay. Waxaan ahayn aniga, wasiirada aniga iyo Cabdinuur iyo Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka boosta isgaarsiinta, Cabdinuur wasiir waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta. Waa tagnay. Anaa marka kama warqabno dynamicskan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan ka dhexeeya iyo shidooyinkan hoose aada uga warqabno.
Heerka la kala marayo.
Ha, haddaan ka wareystaa saaxiibkay Shariif Xasan. Aad baan isaga horumarsana hadda wixii dhadhacaya si waxu soo socdeen.
Waay.
Marka meesha tagnay, anagu daliilah baan ahayn, waxaan u tagnay shirka inaan ka qayb galno, madaxweynahana aanu kaabno maadaama saddexdii wasiir aan nahay. Kabacdi waxaan maqlay nuxnux ah in ra-iisul wasaaruhu baxayo, la saaray. Marka wax warna ma hayno.
Waay. Cid toos idin tirina ma jirto.
Noo jirto ma jirto.
Waay.
Adigu markii warkii soo batay, soo ziyaaday, aniga Cabdinuur waa wada waa waxaan sameynaa, waxaan yidhi aniyahow meeshaan yani shirqolkaas ka mid noqon karnee, aanu resign garayno. Isna wuu kuu sheegan marinaya.
Waa si fiican, sideedaba aan ka tagnay shaqada.
Ha, shaqadaan ka tagnay.
Waay, iyadoo weli warkeedii soo gaarinba nuxnuxdaa maqlaysa.
Official lama sheegin, laakiin waxa socda waad garan kartaa.
Waay, marka shirqoolaad u aragtaa.
Shirqol baan aragnay. Wasaaradii la saaro dee wasiiradina waa la baxayaan, ma ogtahay?
Waay, mar walba.
Mar walba dee anugu dee isaga wasiir wasaarahan, ma ogtahay, cabinet baan nahay.
Waa sax.
Marka waxaan niri aan resign garayno. Istikhaaraan tukanay. Nin la yihahdo Kulmiye oo jooga Sacuudigaan wacnay, fiiso noo soo diro, inta resign garayno inaan cimro aadno, kabacdi nin walba shaqadiisa ku laabto, anuu jaamacadayda ku laabto, isaguna uu aado wasaaraddiisii uu ku laabto, waxbarasho uu shaqayn jiray Ohio.
Waay.
Waxaan nidhi marka annagu xaashada qoray xataa, we wrote the letter. Marka bacdi waxaan nidhi aan u tagno madaxweyne, aan u geyno. Waxaan nidhi intaan u geyn, ra'iisul wasaare aan wacna u sheegno inaan waxaase socdaan, aanna resign garaynayno. Ra'iisul wasaarahan wacnay. Wasaarihii marka cirkaas u booday, wuxuu yidhi maya, anaa imaanaya, resign garaynina. Waa ugu qayliyey.
Waay.
Maadaa imaanaya? Ha, Okay, noo imaan ku niri, waa noo yimid. Bes waa soo kaxaynay ra-iisul wasaarihii, waxaan u geynay inta baan ugu tagnay. Annaga waxaan joognay Kampala.
Airportka ka doonta.
Airportka ka doonay, waa soo kaxaynay, madaxweynaha u keennay. Marka madaxweyne isaga ayaa markaas sheekadooda ayaa isu daynay, ila mardii isu resign garaynina, isagiina yimid, iyaga ayaanu markaa aanu isu daynay.
Marka idinkaa dartiin u yimid mase waa loo yeeray isaga?
Taas ma hubo. I think in uu laftigiisu uu markii anaga kule uu sheegnay. Hadalkayga waxaan umaleynaya inuu ugu muhiimsanaa imaatinkiisa. Marka cid u sheegaysa ma jirin, isaga odhanaysay meeshan waa lagu tashaday.
Marka inuu yimaado muhiim ay Waay.
Cidda u sheegtay kale annaga ahayd, moogta. Labadayadaa wacanay una sheegnay. Galab xasuusta ma ilaa galab 4 4 PM baan wacanay oo ka wacanay meeshii.
Marka meesha lagugu qalayay ma weys yiri bal ka qayb gal, bal soo arag meesha.
Soo arag.
Waay, asaga madaxweynaha isku dayseen.
Isaga madaxweynaha isu dayn. Marka waxaan filayna, moogta, marka in ra-iisul wasaaruhu uu nagu soo laabta annaga, uuna soo talageliyo, uu yiraahdo waxaas wixii waxaasa waxaas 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 waxaasaa jira. Murtado ma samaynin. Subaxii dambe 9 AM annagoo qurcanayna, aniga iyo ninka Cabdinuur qurcanayna ayaa iyo gabar Safiya la oran jiray oo la shaqayn jirta Mahiga markaa iska kafkaftamayna, la ii yeer aniga, Cabdi madaxweynaha ku raba.
Cabdinuur
Waan tegey madaxweyne, waxaan tegey oo wada fadhiya iyo wasaarihii iyo Cabdikariim Xasan Jaamac oo mar walba isagoo dee gacyaro u ahaa, lana joogay una tarjumayey madaxweynaha. Marka dad badan oo banaanka ku wareegayana waa arkay oo u badanaa qaraabada ra-iisul wasaaraha. Marka in wax jiraan waa dareemay aniga, ma garat. Waan galay, marka waan fadhiistay. Marka wuxuu igu yiri madaxweynaha hadlay, adugu taarikh dheer buu galay, isku horimaadka baarlamaanka iyo xukuumaddii wixiina shaqayn waayey inay kala taagan tahay, in marka ra-iisul wasaaruhu go'aan gaaray ah inuu iscasilo. Adiguna maadaama aad ereygu isticmaal, waxaan xasuustaa wuxuu yiri maadaama deputy prime minister aad tahay, reerkiina tahay, kootadii waa garanaysaa.
Ha ha, si meesha sii wad adiga.
Meesha sii wad.
Waay.
Inaad sii wada.
Waa lagu heshiiyey.
Waa lagu heshiiyey ra-iisul wasaaraha iyo waxa ku heshiiyey iyo madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Heshiis dhexdooda bay ahayd.
Marka ma in adiga aad booskii buuxiso mase in xukuumaddii oo dhan wada jirto oo asaga keliya meesha ka baxo?
May, waxay ahayd in isagu baxo. Maya, in dee xukuumad cusub baa lasoo dhisayaa.
Kor iyo hoos.
Kor iyo hoos barbar say anay ila tahay dee. Inkastoo anigu aan rabay dee inaan hayo saaxiibaday oo marna aanan ogolayn inay xukuumadda ka baxaan.
Waay, laakiin heshiisku wuxuu ahaa aad hubtaa in ra-iisul wasaaraha adiga aad booskii buuxiso.
Booska buuxiya. Marka waxaan maleynayaa dee proposalku inuu ka yimid ra-iisul wasaaraha. Ma hubo arrinta aad iskamaana wareysan. Kabacdina dee labadooda ay ku heshiiyeen. Bes markii oo uu saa la yiri, ra-iisul wasaarahan weydiiyey, waxaan ku yiri, "Ra-iisul wasaare, arrintaas adigu ma hadalka madaxweynaha ma ku raacsan tahay?" Wuxuu yiri ha. Weliba hadal baa meesha lagu dhex maray oo aan leeyahay Saalax Farmaajo walaalkiisa marka banaanka taagnaa. Marka waxaan ku yiri Saalax iyo dadku banaanka taagan yihiinoo waxaan maleynayaa warkaan ay og yihiin, ma la hadasho? Marka wuxuu yiri waxaas adigu iska daa, maaragtay inuu qancay ila ekeyd markii ra-iisul wasaaruhu. Bes waxaan ku yiri marka nin baa ila jooga saaxiibkay, moogta.
Cabdinuur.
Cabdinuur. Haddii inta la ii yeera labada wada fadhina oo la yiraahdo aan inta ku laabta idhaahdo waxaa la yiri ra-iisul wasaaraha adaa noqonaya.
Haddaa ka qurux badan inuu kula fadhiya fiican.
Loo sheego. Wuxuu isleeyahay ninka odayga maxaa Midaan shuruud wax kaga jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maamaradin wax kaga jiray. Waa u yeeray. Marka waxaan ku yiri Cabdinuur ha loo yeero. Cabdinuur waa loo yeeray. Cabdinuur anigu meesha wada fadhiisanay. Waxaan ku yiri madaxweyne ugu soo celi intaa igu tiri, Cabdinuur ugu soo celi. Marka Cabdinuur xoogaa waa iga feist buu iga yahayo. Markii uu saa la yiri buu wuxuu yiri ra-iisul wasaare, madaxweyne, see ku aaminaynaa in mataqaanaa haddii Farmaajo uu resign gareeyo in Cabdinuur noqonayo ra-iisul wasaaraha aad magacaabayso? See anaga waxaa garantiya?
Ha, ma haysana.
Ma haysana ra-iisul wasaare baxo.
Waa su-aal fiican.
Su'aal fiican.
Ha, adigu weydiin.
Anigu kama fogeyn.
Waay.
Nin oday waa yarag wey.
Waay.
Marka madaxweyne wuxuu yiri maxaa ku qanacdaano mataqaan waa dhaaranaynaa buu yiri, garat.
Aad iyo aad.
Sin la yaab loo ahaa, ma ogtahay, waa dhaaranaynaa.
Xilkaaga waa hubiyey ninkan horta. Cabdinuur.
Inaan kulliga la dhaarano, madaxweynuhu dhaarto, aniga dhaarno, ra-iisul wasaaruhu dhaarto, iscasilayo, kulli wada dhaar baa wada mar.
Cajiib. Wadaadka Cabdinuur keena waxaas.
Cabdinuur wax noo keenaa.
Aad iyo aad.
Fikirkiisa ahayd.
Waay.
Saasaa lagu kala tegey. Kabacdi marka aniga waxaa la ii diray nin Ugandhiis oo korneyl ah baa lagu diray Xamar. Marka reerkiisii oo meeleeda Kasase ku nool, xadka xumanaya inay tahay Rwanda iyo Uganda, inaan u tago reerkiina xoogaa lacagan u geeyo.
Tacsi.
Tacsi ugu tago. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna way soo raaceen, Xamar bay soo aadeen. Shariif Xasanna wuxuu aaday markaa Nairobi, ka bacdina Dubai buu sii aaday. Aniga markaan soo dhamaysto arrinta Kasase, waxaan aadayey Liberia, Monrovia, oo waxaan ka qayb galayay shirka waxaa bilow waagaas ahaa New Dealka baa la bilaabayay. Waagaas waxaa la oran jiray Fragile State Principles. Marka halkaasaan shirkaa kaga qayb galayay oo ay hoosgaranaysay madaxweynihii Liberia islaantii.
Waay, jadwalku kuugu jiray marka horeba.
Jadwalkii igu jiray.
Waay.
Aniga markaan reerka u tegey oo wixii u geeyey lacagtii iyo tacsiya ka qayb galay, anigii wasiirka gaashaandhigga israacnay Uganda. Waa kasoo tagnay, habeenii labaan joogay Kampala, kabacdina waxaan aaday Liberia. Anoo Liberia jooga marka Xamar markii la tegey, waxaa dhacdo la socotaa buuqi tirada badnaa oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha aad loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Farmaajo oo hoteelo la gubay oo madaxweyne la sameeyey oo markii la maqlay in la yiri Tiim gudaha shaqeynaya.
Tiimkii gudaha shaqaysanaya. Aad iyo aad.
Madaxweyne Shariifna aada loogu buuqay, lagu qayliyey oo ma garata. Ra'iisul wasaare marka xagga markuu tegey, dad badan oo aan maranaya dadkan kolley dadkan Daaroodka u badan odayaashaadi inay u tageen ay yidhahdeen hascazilin. Marka waxaa soo wacay marka anoo jooga Liberia madaxweynaha. Marka wuxuu igu yiri, "Ma la socotaa in ra-iisul wasaarihii diiday inuu iscasilo?" Mayaan ku iri. Wuxuu yiri marka ra-iisul wasaarihii waa jabiyey, yiri, dhaartii.
Ha, dhaarta Cabdinuur noo keenay.
Dhaartii waa uu jabiyey ra-iisul wasaarihii. Taa micnaheedu waxa weye anugu dhaartii haddii mida jabtay, kuwa kale dhan waa jabeen.
Waay, aad iyo aad.
Marka ogaa wada hadalay madaxweynaha. Marka waxaan ku iri, madaxweynu, Soomaalida moogta waxay tirahdaa dhurwaa baa waxaa laga sheegay, haddii kaba lay tulana alxamdulilah, haddii aan waayana rabbilcaalamiin.
Waay, hawalba ma qabin. Waay.
Marka waxaan ku iri, dhib male, ra'iisul wasaaruhu hadduu iscasili waayana that's fine, anigu waxba
Waay, shaqada waa sii soconaysaa, koley waa haystaa booskeyga.
Waa haystaa booskeyga. Adiga saasaa markaan anigu tagay. Kabacdi marka shirka dhowr buu qaatay, intiiba midhaan barashar la saaray wasaaraha meelo badan, UN gaalo ma garanaysaa, Museveni iyo askar meesha ka joogtay iyo wixii iyo qorada Kampala kor saxiixday iyo adiga barashar badan ra-iisul wasaaraha la saaray. Ultimately marka wuxuu go'aansaday inuu iscasilo.
Marka ballantii uu soo galay ba waxa bedelay dadkii uu la kulmay.
Hadee mogtahay waxaa leeyahay dad mogtahay go-aankiisa hore inuu sax baan inuu yani runtii isagoo genuine ka baan aaminsanahay, isagoo uusan islaam wax khiyaan. Laakiin de markaad mogtahay Xamar timaado, ilaan Kambaale cidima joogtay, marka Xamar kusoo laabato, Soomaali usoo laabato, nooc kastaa ku imaanaya, mogtahay.
Waa sax.
Wasaare markaa popular oo dadku jecel yihiin. Marka waxaa imaanaysa dee in markaad buuq iyo xasarad iyo iska qabyaalada laftigeeda iyo reere iyo mogtahay ya Annaga garab taaganaya, si adkaysiyo.
Oo dhahaya annaga ku garab taaganaya meesha si adkaysiyo. Waay, iscasilaadaasoo runtii sumcad badan ku helay markii dambe keentay inuu madaxweyne noqon Laakiin inuu isku dhejiyey marka dadkii sabab u ahaa.
Yes, of course, of course. Ayaa inuu noqdaba,
Maxaa keenay marka in Kambaala lala aado oo Xamar loogu xalli waayo arrintaas? Ugu yaraan maxaad u dhihi weydeen in marka Xamar ku noqono aan ka wada hadalno arrimahan, mise hortaa la goostay?
Horta annaga iyo Cabdinuur dee moogtaa choice ma aanan lahayn. Iyadoo go'aamo la qaatay oo la heshiiyey oo madaxweyne ra'iisul wasaare heshiiyeen baarlamaan lagu soo dhex tuuray, soo maha?
Aad iyo aad.
Hadduu annaga tala nagu soo laaban lahaa ra'iisul wasaaruhu, wax kale oran lahayn ama wax kale kula talin lahayn.
Hawl dhamaatay ahayd.
Hawl dhamaatay ahayd. Talooyin badan oo kale oo ka duwan runtii baan siin lahayn, aan iscasilaad ahayn, mogtahay. Laakiin unfortunately nal kuma simin.
Markaad aqbashay markaad ra-iisul wasaare noqoto, halkaas waxaa ka bilaabanaya taariikh cusub oo ah adiga inaad xilkii dalka la wareegto oo xukuumaddii aad la wareegto, mas-uuliyaddii ugu weyneyd ee dowladdii, hay-addii fulintan aad la wareegto. Meeshaasaan u geli doonaa, laakiin tan haddaan wax yar ku noqdo, intii aad Kambaale joogteen oo wadahadalkaas u socday, dareenka dadka Soomaalida inkastoo idinku aad ogaateen markii horeba inay nuxnux socoto oo aan aadan xaqiiq haynina, laakiin dadka Soomaalidu maxaa keenay inay ka hor yimaadaan arrinta Kambaala? Ma shirka Kambaala ka dhacay ay dadka ka xumaadeen, mase in xukuumaddii la afduubay arkayeen?
Made waxay mogta waxay arkayeen xukuumaddii oo shaqaynaysa oo shaqo fiican haysata, ya in all of a sudden la yiraahdo ha la bedelo, wasaarihii ha baxo, Dadku wax si fair uma arkayn, wax xaqa uma arkayn, waxay u arkayeen inaysan sax ahayn. Markaasna saas ugu muuqata runtii. Marka dadku waxay lahaayeen dadka xukuumadda ha la daayo, waqti ha la siiyo, ha shaqayso ya.
Aad iyo aad.
Laakiin dhanka kale madaxweyne laftigiisa dhib baa haysatayoo baarlamaan 550-aa joogay oo kulla dagaalsan xukuumadda.
Aad iyo aad.
Mogtahay marka markii baarlamaankii iyo xukuumaddii is wada shaqaynaynina, dee shaqo ma socon karto.
Marka xukuumadda xaggiina wada shaqayn laga waayo ma la dhihi karaa oo baarlamaankii la shaqayn waayo?
Wallaahi dee eedaas ma garan karo.
Ra'iisul wasaaraha la weydiin doonaa.
Mogtahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne aad bay isugu dhawaayeen, si aysan isugu dhaweyn Baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Dee dabcan haddii isaga executive ka tirsan yahay, madaxweynihii oo head of state ayuu hoos imaanayay, laakiin baarlamaanka shaqaa kala dhexaysay. Way fiicnaan lahayd inaan xiriir fiican la leenahay baarlamaanka, laakiin somehow waa la isqabtay gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaruhu. Ilaa hadda anigu kuma sheegi karo waxyaabaha keenay wataan kuu leeyahay khilaafka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweynaha ma garan karo, kan ra'iisul wasaaraha iyo kan gudoomiyaha baarlamaankana ma garan karo wuxuu ku salaysnaa, runtii aad kuma sheegi karo.
Waay. Waxaa meelaha qaar jira, inkastoon la hubin oo madaxda qaarna ay sheegaan in caqabadda ugu weyne meesha taale ay ahayd dalku inuu kumeelgaar ka baxo, laakiin kumeelgaarnimadaas si looga baxo ra'iisul wasaaruhu uu noqon waayey qofkii fursaddaas bixin lahaa oo wada shaqayn siin lahaa Soomaalida iyo arrinta doorashada oo aad u adag lafteeda. Marka waxaa leeyahay waxa la isku qabto waxaa qayb ka ahayd dalka maadaama kumeelgaar ka baxayo doorashada maamulkeeda ra'iisul wasaaruhu awood ma u lahan iyo ma u leeyahay?
Horta debatekaas kumeelgaar in laga baxo road mapkii annagu keena la bilaabata. Wax hadda dood annaga golaha wasiirada timid maba ahaynba. Marka waa ra'yi jiri karay, waa laga yaabaa in aragti ka dhexaysay saddexda oday ay ahayd, waa wax dhici kara suurtagala, laakiin debate ah si uga baxanaa kumeel gaarka oo aada u bilowday markaa ma uusan jirinin. Yani in serious talk wuxuu bilowday markii aanu xafiiska la wareegay.
adi xafiiska la wareegtay Oo bay waajibkaaga laga dhigayba inaad dalka kumeel gaar ka saarto.
Exactly.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Qaybtii labaadna intaasaan ku gabagabeynaynaa. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.